Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn maamulka Galmudug oo ka hadlay howlgallada ka socda deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay howlgallada ka socda qeybo kamid a gobolada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo arintaasi ka hadashay. Dowladda Mareykanka oo qirataya in duqeymo ay ka fuliyeen dalal Soomaaliya ay ku jirto lagu dhibaateeyay dada shacaba. Haddaba dhibaato intee la-eg ayaa gaartay shacabka Soomaaliyeed? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in magaalada Buqa Qable ay kala wareegaan Al-Shabaab. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxamed bin Salmaan oo ra-iisul wasaare laga dhigay iyo weelo la dhashay oo wasiiro noqday. Haddaba halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira magacaabista ra-iisul wasaare Maxamed bin Salmaan iyo qaraxyo laga maqlay dhuumaha gaaska ee ka yimaada dalka Ruushka. Dowladda Ruushka arrintaasi waa ay ka hadashay. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa cabsi xoogan oo ka dhalatay arrintaasi. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee oo saaxiibadaada kale la wadaag, like nasaar si muuqaalkan meerdheel uu gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashadan iyo la jaanqaadkeena. Haddii aanu ku bilowno, maamulka Galmudug ayaa ka hadlay howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay howlgalladaasi ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay ku guuleysteen intooda badan howlgalladaasi, islamarkaana qorshayaashii ugu dambeeyay ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayuu sheegay haatan inay halkoodii kasii soconayaan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya ay sii wadi doonaan howlgaladooda, islamarkaana maalmaha soo socda waxa uu sheegay in tillaabooyin adag ay qaadi doonaan. Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana kusoo aadaya xili la sheegay in isqabqabsi iyo muran uu soo kala dhexgaday xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii dhinacyadani la sheegay inay isku khilaafeen haatan habka howlgalku u socdo iyo in ciidamada diyaaradaha dowladda Mareykanka iyo kuwa Turkiga ee howlgalkaasi qeybta ka ay doonayaan inay duqeymo ka fuliyaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay haatan in arintaasi isfahan ay kusoo dhammaatay, islamarkaana haatan howlgalada halkooda ay kasii soconayaan. Sidoo kale waxaa socda haatan qorshaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee sabaabulay ay ku qabanayaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana halkaasi la sheegay inay isaga baxeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale caqabada ugu weyn ee haatan howlgaladan hortaagan ayaa ah iyo in ay fashilmaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareebe, caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana ay isaga tageen xarumihii howlgaladu ay ka socdeen. Madaxda maamulka Galmudug ayaana haatan qorsheynaya tillaabooyin kale oo lama filaana, kuwaasi oo howlgalada halkaasi ka socda lagu sii xoojinayo, islamarkaana marba marka ka dambeysa waxaa sii xogeysanaya howlgalada qorsheysan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayaan deegaanada maamulka Galmudug. Mana jirto ilaa iyo hadda khasaaro rasmi oo ka dhashay howlgalada halkaasi ka socda ee saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay sameeyeen. Sidoo kale wararka Somali Life Media ee heshay ayaa sheegaya haatan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ciidamada halkaasi ku sugan si toosa ugu amraya in howlgalka ay si toosa u galaan, islamarkaana weerar toosa lagu qaado Shabaab. Balse sidoo kale waxaa jira haatan in ay jiraan qorshayaal kale oo ay ka damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ciidamo dheeraad ah lagu daabulaya maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamada ugu badan ee howlgaladan ka qeyb qaadanaya ayaana ah Danab iyo Gorgor iyo milatariga iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashanaya, islamarkaana waxaa haatan socda qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dejinayo iyo istiraatiijiyadda dagaal ee lagu wajahayo Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Markaana dowladda Mareykanka ayaa qiratay in dhibaatooyin dada shacab ah ay kasoo gaareen duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen wadamo ay ku jirta Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa duqeymo siyaabo kala duwan waxa ay ka fuliyeen dalal ay ku jirta Soomaaliya, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay dada shacab ah. Waxaana Mareykanku qirteen in duqeymaha ay ka fuliyeen qaarkood shacab ay kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana arrintaasi raaligelin ay ka bixinayaan. Warbixina kasoo baxday waaxda difaaca Mareykanka ayaa waxaa lagu qirayaa in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ka fuliyeen dalka Afghanistan lagu dilay dada shacab ah, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Waaxda difaaca Mareykanka waxa ay qiranaysaa in ku dhowaada 12 qof oo rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay ku dhowaada shan qof oo kale oo rayid ah intii.
Ee lagu guda jiray duqeymihii 2021-kii sida tooska kaga dhacay howlgallada ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen Afghanistan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay waaxda difaaca Mareykanka. Dadkan Mareykanka ay qirteen in dhimashadooda ay mas'uulka ka ahaayeen ayaa waxaa ku jiray 10 xubnood oo isku qoys ahaa. Dad kalena ayaa la sheegay in duqeynta ay waxyeelo kasoo gaartay magaalada Kaabul xilli ciidamada Mareykanka ay kasii baxayeen Afghanistan sanadkii 2021-kii, islamarkaana duqeyn halkaasi ka dhacday ay dada shacaba wax kasoo gaartay. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay ku qirteen in ay ka dambeeyeen duqeyntii 1-dii Janaayo sanadkani ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana saddex qof oo rayid ah duqeyntaasi ay waxyeelo kasoo gaartay. Islamarkaana duqeyntan ayay sheegeen inay ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mareykanka ayaa horey duqeymo kala duwan waxa uu kaga fuliyey Soomaaliya, waxaana uu ku dilay dada shacaba, kuwaasi oo eheladooda aan la siinin wax magdhow ah. Waxaana sidoo kale duqeymaha Mareykanka ay fuliyaan mararka qaar waxyeelo xoogan ay kasoo gaarta dada shacab ah. Dowladda Mareykanka ayaana inta badan qirata duqeymaha iyo falalka ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dada shacab ah dhibaatooyin ay kasoo gaarta. Sidoo kale haatan waxa ay sheegtay dowladda Mareykanka in ciidamada wadankaasi duqeymaha ay sameynayaan si dhow looga fiirsan doono, islamarkaana lala socon doono xarumaha sida tooska loo tilmaameysanayo iyo haatan halka ay ku soconayaan howlgalada ay sameynayaan. Diyaaradaha laga leeyahay wadanka Mareykanka ee gudaha Soomaaliya howlgalada ka fuliya ayaa intooda badan waxa ay shacabka Soomaaliyeed u geystaan dhibaatooyin, maadaama ay duqeymahaasi si aan ka fiirsasho lahayn ay u fuliyaan. Markaana Maxamed bin Salmaan ayaa noqday ra-iisul wasaare, iyadoo wiilal la dhashay laga dhigay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada Sacuudiga, waxaana meesha laga saaray wasiiro saameyn lahaa, halka kuwo kale oo cusubna lagu daray xukuumaddaasi. Wareegto kasoo baxday boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhuxul sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga loogu magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqor Salmaan ayaa sidoo kale wiilkiisa Amiir Khaalid bin Salmaan waxa uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga, halka Amiir Cabdicasiis bin Salmaan isna loo wakiishay inuu noqdo boqor ka mid ah laga dhigayo golaha tamarta dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana arintaasi si dhow uu kaga shaqeeya boqorka Sacuudi Carabiya. Isku shaandhaynta lagu sameeyey xukuumadda Sacuudiga ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, wasiirka maaliyadda Maxamed Al Jadaan iyo wasiirka maalgashiga Khaalid Al Faalih, kuwaasi oo noqday boosaskoodii in ay waayaan. Islamarkaana boqorka isku shaandhayntan uu sameeyey ayaa kusoo aadaysa xilli uu kala shaki soo dhexgalay xukuumadda Sacuudi Carabiya, islamarkaana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa hadda laga dalbaday inuu noqdo ra-iisul wasaare, waxaana sii kordhaya awoodda iyo saameynta uu ku dhex leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Islamarkaana qorshayaasha ugu muhiimsan ee haatan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ah in ay la jaan qaado isbedelka ka dhacay guud ahaan dunida. Sidoo kale waxaa la sheegay haatan in arrintani uu qalqal siyaasadeed ka dhashay. Sacuudiga ayaana waxa uu damacsan yahay haatan inuu qaado tillaabooyin kale oo siyaasi ah oo isbedel lagu sameynayo arrintani. Markaana qaraxyo ayaa laga maqlaya dhuumaha gaaska keena ee Yurub ee ka yimaada dalka Ruushka. Xaaladda Yurub ayaa kasii daraysa kadib markii qaraxyo laga maqlay dhuumaha gaaska keena ee ka yimaada dalka Ruushka, islamarkaana haatan arintaasi ay dhibaato weyn ku abuurtay. Islamarkaana haatan arrintan ayaa laga maqlay dhanka jasiiradda Bornholm ee wadanka Denmark. Dowladda Denmark iyo shirkadda maamusha dhuumaha shidaalka ee haatan waxyeeladu ay soo gaartay ayaa sheegaya in haatan arrintaasi ay si weyn kaga fakarayaan, islamarkaana dowladda Ruushka ay sheegeen in arrintani xiriir ay la leedahay, lagana cabsi qabo haatan in dhibaatooyin ay ka dhici karaan. Waxaa haatan socda baaritaan la xiriira waxaa keenay dhibaatadan iyo waxa isku soo aadiyey qaraxyada dhuumahana gaaska iyo xilli ay cakiran tahay, islamarkaana uu socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana arrintu ay noqon karto dhibaato kasii dari karta. Gaaska fatahmay ayaa abuuraya meel cad oo buumbo leh, waxaana la ogaaday in biyahan haatan ay dhibaato weyn geysan karaan.
Walwal cad ayaa soo wajahay haatan Ruushka, islamarkaana dhibaatada ugu weyn ayaa ah haatan Ruushka inuu ka fakarayo dagaalka kala dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale xurgufta siyaasadeed ee Mareykanka. Weli ma cadda muddada ay qaadan doonto hawsha dayactirka dhuumaha qarxaya iyo sidoo kale xilliga ay howlaha gaasku dib u bilaaban doonaan. Ruushka iyo Yurub ayaa si weyn isugu qabsaday haatan tan iyo markii ciidamada Ruushka ay duulaan ku qaadeen Ukraine, iyadoo Ruushku uu haatan ka carooday xanibaada la saaray iyo taageerada militari ee Yurub uu siinayo Ukraine lagulana dagaalamayo ciidamadiisa. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare si aan la saaxiibaadinka oo kale. Waa ku mahadsantii daawashadeena iyo la jaanqaadkana, mahadsanidin.